Ganacsiga, imise jeer ayaad maqashay qofku iibsanayay qayb ka mid ah lacagtiisa gobol dhul ah oo deegaan qallalan ku yaala? 10 sano kadibna ay hay'ad weyni go'aansatay in ay doonayso in ay ka dhisato xarun ganacsi ama dhisme xafiis u noqda. Ninkaas maalgashadaha ahi waxa uu noqonayaa hodan. Sidaas awgeed, dhankiisa ma waxa ay ka ahayd tallaabo ganacsi oo cabqariyad ku salaysan, mase waxa ay ahayd qayb nasiib ah oo badhaxla? Waxa aan u malaynayaa waa labadaas oo wada jira. Ujeeddadu si kasta oo ay tahayba waa in wax nasiib ah ama wax kasta eber eber kale oo muunad leh uusan ku gaadhsiinayn waddadaada ilaa aad ka samayso nooc uun ficil ah. Si aad u guulaysato dhaqaale ahaan, waa in aad samaysaa wax uun, ibisaa wax uun, arma bilowdaa mashruuc uun. Marka aad sidaas samayso, ma nasiibbaa, mase kownka ama awoodda 110 sare ayaa kaa caawinaysa waddooyinkeeda mucjisada ah si aad u yeelato geesinimada iyo ballanta aad go'aankaas ku qaadanayso? Waxaa jira mabda' muhiim ah oo la xidhiidha arrintaas, waa in dadka hodanka ahi ay diiradda saaraan waxa ay doonayaan, halka dadka saboolka ahi ay diiradda saaraan waxa aysan doonayn. Mar kale, xeerka kowniga ahi waxa uu qeexayaa wixii aad diiradda saarto wuu ballaadhanayaa. Maxaa yeelay, dadka hodanka ahi waxa ay diiradda saaraan fursadaha wax kasta, fursaduhuna way ku badan yihiin iyaga. Dhibtooda ugu weyni waxa ay noqotaa sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dhammaan suuragalnimooyinka lacag lagu samayn karo cajiibka ay arkaan. Dhanka kale, maadaarna ay dadka saboolka ahi diiradda saaraan caqabadaha wax kasta, caqabaduhuna waxa ay bilaabaan in ay ku soo bataan. Dhibtooda ugu weyna waxa ay noqotaa sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dhammaan caqabadahan anfariirka leh ee ay arkayaan. Arrintu way fududahay. Waxa aad diiradda saaraysaa waxa uu go'aaminayaa waxa aad ka helayso nolosha. Diiradda saar fursadaha, iyaga ayaa noqon doona waxa aad heli doonto ee. Diiradda saar caqabadaha, kuwaasina waa waxa aad heli doonto ee. Anigu ku odhan maayo waxaa kugu waajib ah in aadan la falgelin mushkiladaha. Dabcan, la dhaqan marka ay mushkiladuhu soo muuqdaan xilliga la joogo. Balse indhaha ku hay yoolkaaga, joogteena in aad u socoto dhankiisa. Geli wakhtigaaga iyo tamartaadaba sidii aad u abuuran lahayd waxa aad doonayso. Marka ay caqabaduhu soo muuqdaan, la tacaamul, kadibna si degdeg ah dib ugu soo celi diiradsaariyada higsigaaga. Noloshaadu uma samaysna in ay xalliso mushkiladaha. Wakhtigaaga oo idilna ku qaadan maysid la dagaalanka dabka. Dadka sidaas sameeyaa waxa ay u baxeen dibdib. Waxa aad wakhtigaaga iyo tarnartaadaba ku bixinaysaa fikirid iyo ficil 111 samayn si habsami lehna waxa aad horay ugu soconaysaa dhanka yoolkaaga. Ma doonaysaa waxoogay talooyin ah oo kookooban balse aad naadir u ah? Waa kuwan: haddii aad doonayso in aad hodan noqoto, diiradda saar qaabkii aad u samayn lahayd, u ilaashan lahayd, una maalgashan lahayd lacagtaada. Haddii aad doonayso in aad sabool noqoto, diiradda saar qaabkii aad lacagtaada u qarash garayn lahayd. Waxa aad akhrin kartaa 1000 buug, waxa aadna qaadan kartaa boqolaal koorso oo guusha la xidhiidha, balse ugu dambayn arrintu waxa ay ku soo biyo shubanaysaa taas. Xusuusnow, waxa aad diiradda saarto wuu bulaalayaa oo ballaadhanayaa. Dadka hodanka ahi, sida oo kale, waxa ay fahansan yihiin in aadan marnaba dhammaan xogaha u ogaan karin si horumaris ah. Mid kale oo ka mid ah barnaamijyadayada waxa aanu dadka ku tababarnaa qaabkii ay u adeegsan lahaayeen awooddooda gudaha iyo sidii ay u guulaysan lahaayeen wax kasta oo jira. Koorsadan waxa aanu barnaa mabda' aanu u bixinay diyaargarow, dabrid, ujeedo. Maxaan ka wadnaa mabda'an? Waa in aad u diyaargarowdo sida ugu wanaagsan ee aad awooddo iyo wakhtiga ugu gaaban ee macquulka. Ficil samee, kadibna isku day in aad wax saxdo inta aad hawsha waddo. Waxaa waalida ka mid ah in aad ku fikirto in aad ogaan karto wax kasta oo dhici kara mustaqbalka. Waa ismoodsiis in aad rumaysato in aad u diyaargaroobi karto xaalad kasta oo laga yaabo in ay maalin uun dhacdo, aadna naftaada ka ilaaliso. Ma og tahay in aysan dunida ka jirin waddooyin toosani? Noloshu kuma socoto layman toosan. Waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa sida webi isrogrogaya. Inta badanna waxaa suuragal ku ah in aad aragto xagasha soo aadan. Marka aad 112 gaadho ta ku xigtana, waxa aad awood u yeelanaysaa in aad aragto in ka sii badan. Fikraddu waxa weeye in aad ciyaarta ku soo gasho wixii aad haysato, aadna ka soo gasho meel kasta oo aad joogto. Soo gelitaankan waxa aan ugu yeedhaa jidka corridor. Tusaale ahaan, muddo laga joogo sannado dhowr ah, waxa aan qorshaynayay in aan furo maqaayad aan ku iibiyo macmacaanada habeenkii oo dhana shaqaysa, kana furo Fort Lauderdale, Florida. Waxa aan fiirfiiriyey booskii aan ka furi lahaa, xaaladda suuqa, iyo in aan raadiyo qalabyada aan u baahan doono. Sida oo kale, waxa aan cilmibaadhis ku sameeyey noocyada keegaga, doorshayaasha, jalaatooyinka, iyo creams iyo kafeeyada la heli karo. Dhibaatadii ugu horreysay, uguna weynayd ee aan la kulmay, waxa ay ahayd in aan noqday mid aad u buuran. In la baadho noocyadan iyada oo loo sii marayo in la cuno may ahayn mid waxtar leh. Sidaas awgeed, naftayda ayaan weydiiyey, "Harv, ow maxay tahay waddada ugu quman ee aad ku baadhi karto ganacsigan?" Kadib waxa aan maqlay ninkaas lagu magacaabo Harv, kaas oo ay iska caddayd in uu iga garaad badnaa, oo ku jawaabay, "Haddii aad si dhab ah u doonayso in aad barato ganacsi, ku dhaqaaq fulintiisa. Kuma khasbanid in aad yeelato ganacsiga maalinta koowaadba. Ka gal iridda si aad shaqo uga hesho ganacsigaas oo kale."
Waxa aad wax badan ka baran doontaa inta aad samaynayso in aad dhulka masaxdo, aadna dhaqdo weelka hudheelka, in ka badan intii ay suuragalka ahayd in aad ku ogaato 10 sano oo cilmibaadhis bannaanka ah. Waan kuu sheegay in uu iga garaad badan yahay. Taasina waa sidii aan sameeyey. Waxa aan shaqo ka helay maqaayadda Mater Butlers Pie Shop. Fiicnaan lahaydaa in aan idiin sheego in ay si degdeg ah u aqoonsadeen 113 awoodahayga heerka sarreeya. Waxa aan ku bilaabay in aan noqdo maamulihii maqaayadda. Balse nasiib xumo, si uun uma aysan arag hibooyinkayga ama ma aysan danayn xirfadaha hogaamineed ee aan lahaa. Sidaas awgeed waxa aan bilaabay in aan noqdo caawiye mudalab kabalyeeri. Taasi waa sax in aan masixi jiray dhulka, weelkana dhaqi jiray. Waxaa cajiib ah sida ay u shaqayso awoodda niyaddu. Miyaysan sidaas ahayn? Waxaa laga yaabaa in aad u malaynayso in ay ahayd in aan karaamadayda burburiyo si aan shaqadaas u qabto, balse runtu waxa ay tahay, arrinta kama firin dhinacaas. Dantaydu waxa ay ahayd in aan barto ka ganacsiga macmacaanka. If your spelling or three different. Sidoo kalena aan helo xaquljeeb dheeraad ah oo aan wax ku bilaabo. Muddadii aan ahaa caawiye mudalab, wakhtiga ugu badan ee suuragalka ah waxa aan ku bixin jiray la hadalka iyo la sheekaysiga maamulaha maqaayadda. Waxa aan kala sheekaysan jiray dakhliga iyo faa'iidada, waxaana fiirfiirin jiray sanduuqyada si aan u barto magacyada alaabkeenayaasha suppliers. Waxa aan caawin jiray ninka wax duba saacadu marka ay tahay 4:00 am si aan uga barto qalabyada, waxyaalaha ay ka kooban yihiin iyo dhibaatooyinka ku dhici kara. Waxaa tegay isbuuc aan sidaas ahaa. Waxa aan u malaynayay in aan marayay imtixaan wanaagsan. Maxaa yeelay maamuluhu waxa uu iigu yeedhay xafiiskiisa, waxa uuna i siiyey cuntooyin, waxa uuna ii dalacay khasnaji. Mawduuca ayaan in badan si qoto dheer oo adag uga fikiray. Wakhti aad u yar kadibna waxa aan ugu jawaabay, mahadsanid, balse ma doonayo. Ma aysan lahayn fursad aan wax ku baran karo. Waxa aan ku xanibnaanayay makiinada lacagta gadaasheeda. Marka labaad waxa aan mar hore bartay wixii aan dartii u imid in aan barto. Hawshaasina way qabsoontay. 114 markaa waa sidaas sida aan ka wado gelidda iridda. Waxaa laga wadaa in aad gasho majaalka aad doonayso in aad ka shaqayso mustaqbalka si kasta oo ay suuragal u tahay si aad u bilowdo. Tani waa waddada ugu wanaagsan ee aad ku baran karto ganacsi, maxaa yeelay waxa aad ka arkaysaa gudaha. Marka labaad waxa aad awoodaysaa in aad samaysato xidhiidhada aad u baahan tahay, kuwaas oo aadan awoodeen in aad bannaanka ka samaysato. Marka saddexaad, marka aad albaabka gudaha u gasho, waxaa kuu furmi doona in badan oo fursado kale ah. Waxa aan ka wadaa, marka aad ka marakacdo waxa socda, markaas ayaa laga yaabaa in aad naftaada ka barato arrimo aadan horay uga aqoon. Marka afaraad, waxaa laga yaabaa in aad ogaato in aadan jeclayn waaxdan, aadna ka mahad celiso in aad ogaatay ka hor inta aadan mashruuca si gun ah u gelin. Sidaas awgeed midkee waxyaalaha kore ah ayaa igu dhacay. Markii aan dhameeyey shaqadaydii Motor Butler, ma aanan awoodeyn urinta iyo arkidda doorshaha. Marka labaad, dubihii Baker ayaa shaqadii joojiyey maalintii xigtay kadib markii aan tegey. Wuu isoo wacay, waxa uuna ii sharxay in uu helay qalab jimicsi ah oo loo yaqaano Gravity Guidance qaybta buudhadhka. Waxa uu rabay inuu ogaado in aan danaynayo in aan fiiriyo kabahaas. Waan fiirfiiriyey. Waxa aan go'aansaday in buudhkaas aad looga daba dhici doono, balse ma uusan ku qancin hadalkayga, sidaas awgeed keligay ayaa bilaabay shaqadii. Waxa aan bilaabay in aan ku iibiyo kabahaas meheradaha lagu iibiyo agabyada ciyaaraha iyo moolalka laga dukaamaysto. Waxa aan ogaaday inuu halkaas ka jiro hal shay oo ay dhammaan dukaamadaasi ka siman yihiin, waana agabyada jimicsi. Waxa aan maankayga ka dareemay dhawaaq leh fursad, fursad, fursad. Waa cajiib sida ay arrimuhu u dhacayaan. Taasi waxa ay ahayd tii ugu horreysay tijaabooyinkayga iibinta agabyada iyo 115 wax soo saarka ciyaaraha, taas oo markii dambe ii horkacday in aan furo dukaankii ugu horreeyey ee iibiya agabyada iyo qalabka ciyaaraha ee Waqooyiga Ameerika, iyo in aan sameeyo milyankaygii ugu horreeyey. Waxaa qariib ah in arrintu ay ku soo bilaabantay in aan caawiye mudalabka ahaa hudheelkii Motor Butlers Piece Shop. Xikmadda ka dambaysa qisadani waa mid fudud. Wax weeye, gal albaabka, weliga ma ogaan kartid albaabada lagu furi doono ee. Waxaa jira hal ku dheg aan ku shaqeeyo: ficilku badanaa waxa uu ka adkaadaa ficil la'aanta. Dadka hodanka ahi wax bay bilaabaan. Waxa ay rumaysan yihiin marka ay soo galaan ciyaarta in ay qaadan karaan go'aanno caqliyeysan, isla jeerkaasna ay wax sixi karaan, ayna habayn karaan inta ay hawshu socoto. Dadka saboolka ahi ma aaminsana naftooda iyo awoodahooda toona. Sidaas awgeed waxa ay rumaysan yihiin in ay khasab ku tahay in ay si hordhac ah wax kasta u sii ogaadaan, taasina sida waaqiga ah suuragal ma aha. Isla jeerkaasna waxba ma sameeyaan. Ugu dambayntii, dadka hodanka ahi iyaga oo wata dabeecadooda togan, diyaargarow, dabrid, ujeedo ayay sameeyaan ficilo, inta badanna way guulaystaan. Dhammaadka waxa ay naftooda u sheegaan, waxba samayn maayo ilaa aan ogaado dhibaato kasta oo suuragal ah iyo in aan si sax ah u ogaado waxa ay suuragal tahay in aan ka sameeyo arrintaas. Dadka saboolka ahi weligoodba wax ficil ah ma sameeyaan, taas awgeedna mar walba way guuldaraystaan. Dadka hodanka ahi waxa ay arkaan fursadda, wayna ku boodaan, waxa ayna noqdaan kuwo hodannimadoodu sii korodho.
Balse marka la fiiriyo dadka saboolka ah, weli waa kuwa diyaargaroobaya. 116 caddayn, gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh, anigu waxa aan diiradda saarayaa fursadaha, balse caqabadaha maya. Anigu waan diyaar garoobayaa, dhaqaaqayaa, kadibna ku toosayaa. Madaxaaga taabo, kadibna dheh, waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Ficilada caqliyadda milyaneerka. 1. Gal ciyaarta. Sawiro xaalad ama mashruuc aad doonaysay in aad bilowdo. Wax kastaba ha noqoto sababta sugitaankaaguye, iska ilow. Hadda bilow, kana bilow meel kasta oo aad joogto iyo wax kasta oo aad haysato. Haddii ay suuragal tahay, sanee fulinteeda keligaa ana adiga oo la shaqaynaya qof kale. Ugu horrayn waa in aad barato siraha iyo marinada shaqada. Haddii aad horay u baratay, wax cudurdaar ah laguu heli maayo. Ku dhaqaaq hirgelintiisa. 2. Ku tababaro in aad dhanka wanaagsan wax ka fiiriso. Laga bilaabo maanta, wax kasta oo uu qofi ku yidhaahdo waa dhibaato ama waa caqabad, mowqifkaas u beddel fursad. Kuwa dhanka xun wax ka eega waxa aad ka dhigaysaa kuwa ay waali ku dhacday, balse muxuu yahay farqigu? Taasi waa waxa ay sida joogtada ah ugu sameeyaan nafahooda, si kasta oo ay xaaladi tahay. 3. Diiradda saar waxa aad haysato, balse ha saarin waxa aadan haysan ee kaa maqan. Qor liiska 10 shay oo ay noloshaadu haysashadooda gallad ku dareento, kadibna liiskaas u akhri si sarraysa. Kadibna akhri subax walba 30-ka cisho ee soo socda. Haddii aadan qanacsanaan ku dareemayn waxa aad 117 heshay, ma heli doontid wax dheeraad ah, umana baahanaysid wax dheeraad ah. Faylka hodannimada ee lix aad dadka hodanka ahi waxa ay jecel yihiin dadka hodanka ah ee kale iyo dadka guulaystay, dadka saboolka ahina waxa ay neceb yihiin dadka hodanka ah iyo dadka guulaystay. Inta badan dadka saboolka ahi waxay guusha dadka kale u fiiriyaan si xaqiraad ah, masayr iyo xaasidnimona la jirto. Ama si dhagar leh ayay u dhahaan aad ayay u nasiib badan yihiin. Ama si hoose ayay ugu xanshashaqaan kuwaas hodanka ahi waa cawaan. Waa in aad xaqiiqsataa in haddii aad u fiiriso dadka hodanka ahi in ay si walba u yihiin dad xun, si uun qaabka ama nashqada, isla jeerkaasna aad doonaysid in aad noqoto qof wanaagsan, weligaa ma noqon doontid hodan. Taasi waa arrin mustaxiil ah. Sidee ayay suuragal u tahay in aad noqoto wax aad bayasayso? Waa arrin runtii ama kaag leh in aad aragto xaqiraadan iyo cadhadan tooska ah ee ay dad badan oo sabool ahi ay u hayaan dadka hodanka ah. Waaba sidii oo ay aaminsan yihiin in dadka hodanka ahi ay yihiin cidda ka dhigtay saboolka. Haa, taasi waa sax, dadka hodanka ahi waxa ay qaataan dhammaan lacagta, sidaas awgeed waxba iigama tagaan. Dabcan, kani waa hadal munaasib ku ah qof dhibane ah. Waxa aan doonayaa in aan idiin ka sheekeeyo qiso. Ma aha in aan cabanayo, balse si fudud waa in aan isugu kiin xidho tijaabo waaqic ah oo aan soo maray oo la xidhiidha mabdaan. Tagtadii fogeyd, xilli aan ku jiray xaalad dhaqaale oo adag, waxa aan ka caado yeeshay in aan kaxaysto gaadhi jaban oo yar. Isbeddelka astaamaha waddadu samaafare wax dhib ah iguma hayn. 119 dadka oo dhammi waddada ayay ii banaynayeen. Balse markii aan hodanka noqday ee aan iibsaday gaadhi cusub oo madow oo weyn, waxa aan ogaaday sida ay arrimuhu isu beddeleen. Waxa aan si kedis ah u ogaaday in dadka iska leh baabuurta kale ay waddada aniga igu gooyaan, mararka qaarna qaarkood ay igu soo tilmaamaan farahooda, weliba tilmaamid liidata. Dhammaanna waxa ay isugu soo ururaysaa hal sabab, waa in aan wato gaadhi qaali ah. Ask yours. Maalin ayaan gaadhigayga ku dhex watay xaafad ka mid ah xaafadaha saboolka ah ee magaalada San Diego, halkaas oo aan hadiyado ugu qaybinayay dadka saboolka ah munaasabadda sanadka bilowgiisa awgeed. Daaqadda sare ee gaadhigu way furnayd. Waxa aan arkay in ay jiraan afar qof oo ay ka muuqdaan astaamo aan fiicnayn, kuwaas oo ku fadhiya kursiga dambe ee gaadhi gadaashayda taagnaa. Waxa ay bilaabeen in ay gaadhigayga ku ciyaaraan kubadda kolayga iyada oo uu mid kastaba isku dayayo in uu geliyo daasadda cabitaanka ee madhan albaabka sare ee furan ee gaadhigayga. Taasina waxa ay sababtay in gaadhigayga hal meel wax ka badan ay diisanto. Dhinacayga ayay ka qayliyeen iyaga oo ku dhawaaqaya, kan hodanka ah ee liitow. Dabcan, waxa aan arrintii u friyey in ay tahay dhacdo keli igu ah. Dhacdadaas 2 isbuuc kadib, xaafad kale oo ka tirsan xaafadaha saboolka ah ayaan gaadhigayga ku baakimay waddada dhinaceeda. Waxa aan ku soo noqday wax ka yar 10 daqiiqo kadib. Waxa aan arkay in dhinac dhan oo ka mid ah gaadhigayga la xoqay. Markii xigtay ee aan tegay xaafaddaas, waxa aan kiraystay gaadhi Ford Escort ah. Cajab badnaydaa. Lama kulmin wax dhib ah. Kama wado in aan tilmaamayo in xaafadaha saboolka ah ay ka buuxaan dad xun, balse khibradayda waxaa xaafadahaas ku nool dad badan oo neceb dadka hodanka ah. 120 ciddii ogsoona waxaa laga yaabaa in ay arrintu ula ekaato sheekada ukuntii iyo digaagadii, ma in ay yihiin kuwo musallafay ayay ku noqdeen in ay nacaan dadka hodanka ah, mase in ay dadka hodanka ah neceb yihiin ayay musallaf ku noqdeen. Si kasta oo ay tahayba, taas yaa danaynayay. Waa uun isku natiijo, dhammaadka weli waa uun sabool. Way fududahay in laga hadlo in aan la nicin dadka hodanka ah, balse haddii la raaco xaaladaada dareen, ku dhicitaanka dabinkaasi qof kasta wuu ku dhici karaa, xitaa aniga. Dhowaan waxa aan ku cashaynayay qolka hudheelka aan deganaa ka hor hal saac aaditaankayga jeedinta muxaadaro habeennimo oo aan ku lahaa seminaarka caqliyadda milyaneerka. Waxa aan daaray telefishinka si aan u ogaado natiijooyinkii ciyaaraha. Waxa aan ogaaday in barnaamijka Oprah uu xilligaas soconayay. Inkasta oo aanan anigu ahayn dadka aadka u jecel telefishinka, se waxa aan jecelahay Oprah. Haweenaydaasi waxa ay si togan u saamaysay dad badan si uusan samayn qof aan iyada ahayn oo dunida guud saaran.
Innaga oo taas ka duulayna, waxa ay u qalantaa shilin kasta oo la siiyo iyo wax ka sii badan. Bal dhanka kale, Oprah waxa ay waraysi la yeelanaysay jilaayad Halle Berry. Waxa ay ka wada doodi jireen sida ay Halle ku heshay mid ka mid ah heshiisyadii filim ee ugu weynaa.